Xubnahan guddiga abaaraha heer qaran iyo kuwa heer gobol ee gobolka Awdal shir ballaadhan ay habeenkii xalay toolaa ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa kulan saacado badan qaatay oo lagaga wada hadlayay sidii dadka ay abaartu saameeyeen gargaar deg dega loo gaadhsiin lahaa. Doodeer iyo falanqayn kadib shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo dhowra oo laysla meel dhigay. Waxaana halkaasi ka hadlay Sharmaarke Axmed Maxamed oo ah xogayaha golaha wasiirada Somaliland ahna xogayaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Waxa aanu sharaxay qodobada laysla meel dhigay shirkaasi ka soo baxay.
Ujeeddada kulankan loo agaasimeyey ayaa waxay tahay si loo mideeyo xogta, xeeladda, xoolaha iyo xirfadda guddiyada heer qaran iyo heer gobol si ay u noqdaan koox keliya oo ujeeddo keliya, dan keliya wada leh, si awoodda aynay nooga baahin. Guddida waxaa halkan isugu timid labada guddi si looga taxadaro inay dhacdo arrin xumo dhabt runtii ka weyn abaarta, oo arrin xumo abaar ka daran baa laydhaa. Guddida heer qaran iyo heer gobol markay halkan isugu yimaadeen waxay isla garteen qodobadan soo socda: in la adkeeyo kala qaadashada xogta iyo midaynta xoogga guddiyada heer qaran iyo heer gobol, maadaama la galay arrin adag oo u baahan in garbaha iyo cududa laysa saaro. Midaynta guddiyada waxaa laga bilaabay gobolka Awdal iyo Selel, maadaama xaaladiisu maanta isaga ay ugu daran tahay, islamarkaana ay taasi keentay in saamayn ballaaran ay dhammaanba abaartu sidoo kale ku wada yeelatay gobollada dalka oo dhan. In jihaynta iyo ogolaashaha rasmiga ah ee qaybinta deeqaha ay yeelan doonaan guddiyada heer qaran oo wakiilan doona kolba gobolka wax laga qaybinayo guddiyadiisa heer gobol. Dhammaan hay'adaha khayriga iyo cid walba oo wax qaybisa waxaa amar lagu soo saari doonaa dhowaan faraya in ay deegaamada ay wax ka qaybinayaan ay soo mariyaan marka hore guddida heer qaran si ay ugu fududayso in la gaadhsiiyo heer gobol, maadaama ay la arkay muddooyinka u dambeeyeen meelaha qaarna macaawino badan gaadhayaan, meelaha qaarkoodna aan dareen iyo indha aan lagu eegayn. Guddidu waxay baaq cod dheer ah u jeedinaysaa dhammaan cid walba oo khayr jecel, khayrka iyo muxsiniinta jecel, in abaartu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso, xooggii shalay looga baahnaana ka maanta looga baahan yahay ka sii badan yahay. Guddidu waxay adkaynaysaa ama ay baaq dheer cod ugu jeedinaysaa dhammaanba dadweynaha kala duwan inay toobadda Ilaahay iyo dembidhaafkiisa badiyaan, isagoo keliya ah deeqlaha ee lagu baahi bixi doono.
Sheekh Maxamed Aadan oo ka mida guddiga abaaraha ayaa waxa xusay sida guud ahaan dadkay abaaruhu saameeyeen ee dalka taakulayn loo gaadhsiin lahaa, shacab iyo xukuumadna gacmaha layskula qabsan lahaa sidii dadkaasi loo gargaari lahaa.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay jeebkooda furaan. Waxaa loo baahan yahay dadku maanta walaalkoodaa jilicsan in ay saacidaan. Shilinkaad maanta soo saartaa maalin uu kaaga khayr badan yahay ayaad heli doontaa, adduunyadana waad ku heli doontaa waxa aad bixisay. Haddii maanta carruurteenni dadka magaalooyinka joogow ay raaxaysanayaan, dumarkeennina ay raaxo ku jiraan, waxaa jira hooyo iyo carruur aan qadayn oo aan cashayn oo kaba aan haysan, sidaan kuwan ku soo aragnay imanka jiiddaa log haya, kaba ma hayaan, waxay cunaanna ma hayaan. 2 cisho maanaan cunin wax, 3 cisho wax maanaan cunin, xalay wax maanaan cunin. Baahida jirtaa taa weeye. Maaha arrin aanu ku kaftamayno, maaha arrin dadkaanu isna lacagta ha ku soo warin, waa arrin aanu soo aragnay oo aanu soo taabannay. Maanta waxaa loo baahan yahay in laysu naxariisto. Muslimiintu meel walay joogaan waxa aan u gudbinaynaa kow, inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baa baahidan qaadi karee. Laba, maanta in jeebka la furo, qof walibana wuxuu kari karo uu bixiyo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Maxamed Daahir Dhowal oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa sheegay sida ay saameynta weyn ugu yeelatay abaartu gobolka Awdal, isagoo halkaasi ka xusay ashkhaas gaara oo si fiican uga qayb qaatay abaaraha kala duwan ee dalka ka jiray, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaanu u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay abaartaasi.
Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye waxaan ka baryaynaa horta inuu inaga jebiyo, laakiin dadka walaalahayeena maqlayo waxaan leenahay war walaalihiin caawiya, kii waxa yar haye iyo kii wax badan hayaba walaalihiin caawiya, oo $1 qofka waxay u goynaysaa biyo. Guud ahaan dadka reer Somaliland iyo dadka muslimiintaa waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dad gaara yaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa bacadlayaasha suuqa Shareeca leh iyo Waaheen oo halkaa intay ka soo kaxaysteen gaadhi noogu yimiday xafiiskayaga, oo waxa wixii ay hayeen keenay.
Hadlayna iyaan aad ugu mahadnaqayaa. Dhammaan dadkii waxna soo gaadhsiiyeyba waan u mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo duco ah oo ku taxalluqa sidii uu Ilaahay abaarta inooga jebin lahaa.
Dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saamaysay, abaartu saamaysay, waxa aan faraynaa oo amar ku siinaynaa in aanay keligood iska dhaqaaqin, iyagoo aan la siinin xidhiidh la soo samaynin guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha iyo guddiyada gobollada ee taakuleynta abaaraha, si loo ogaado goobaha ay wax ku bixinayaan. Runtii maha macnaheedu waan diidaynaa oo waan diidanahay waxay bixinayaan, laakiin waa in waxaa la bixinaya uu yeesho xidhiidh iyo wada socod uu jiro, si looga badbaado in meel keliya wax ay ugu wada dhacaan oo taakuleyntu ay meel gaadho, meelna ay ka boodo. Sidaa darteed waxaan ku celiya mar labaad in guddiyadaas ay runtii la xidhiidhaan oo aanay iskood si gaara aanay wax bixin karin, oo aanay odhan halkaasaan dooranay iyo halkaasaan wax geenayna sida ka dhacda inta badan ama yidhaahdaan. Waxaanu ka codsanaynaa ama aan faraynaaba runtii, ilaan waxa weeyaan in la ismaqlee, inay soo mariyaan oo warbixintooda iyo balaankooda iyo qorshahooda ay u jeediyaan marka hore guddiyada ku howlan ee har iyo habeen iyo saacad walba ku mashquulsan sidii ay dadku u gaadhi lahayd amba abaartu muxuu ahaye taakuleyntu u gaadhi lahayd goobahay abaartu saamaysay ee dalkeena. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa ashkhaasta gaargaarka iyo sida guud u bixisay taakuleynta ay kusoo hagaajisay guddiyada kala duwan ee abaaraha. Runtii hadday fardi tahay, hadday tahay qurba joogga, gaar ahaan Maraykanka iyo dadka jooga, oo runtii in dooran aan ku helay, isla markaana la sheegayo in si yaro gaaro abaabulan amba si yaro maxaan ku rahdaa xisbiyeysan ama si kale wuxuu gudbinaya inay waxooda ka dhigaan wax maxaan ku rahdaa national ama maxaa si qarannimo ah maanta loo fikiro.
Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishin qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.